Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashiina qiimaha iyo qaayaha lahu, meel kastoo naga daawanaysaan. Halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee dareenka dadweynaha oo toddobaad kasta maanta oo kale aad ka daawataan muuqbaayaha laanta afka Soomaaliga ETV. Barnaamijkeenan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan nidaamka barisbarasho ee kuliyadda caafimaadka ee Goday. Kuliyadda caafimaadka ee Goday ayaa ka mid ah kuliyadaha bixiya culunta caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ka jira. Kuliyaddan ayaa bixisa farwaaxooda kala duwan, kuwaasoo kala waaxda nersiga, waaxda midwiferiga, waaxda shaybaadhka iyo waaxda farmasiga. Kuliyaddan ayaa waxaa dhigta ardaydan 709 arday, halka ay ka howlgalaan baryaal gaadhaya 105 bare. Haddaba waxaan u kurgalnay nidaamka barisbarasho ee kuliyadda caafimaadka ee Goday si aan wax uga ogaano caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaan la kulanay qayb ka mid ah ardayda dhigata waaxaha kala duwan ee kuliyadda, anigu wax ka weydiinay nidaamka barisbarasho ee kuliyadda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad Isaaq Cali. Departmentkayga waxaa weeyaan waa pharmacy. Marka waxaan dhiganayaa level 3-ga. Habka waxbarashada waxaa weeyaan laba qaybood aa loo kala saaray. Qaabna waxaan ku qaadanaa theory ahaan, qaabna practical ahaan. Marka labada qaab baan u qaadanaa. Macallimiintii iyo wixiina wax kartidoodii way nooga harbaxayaan, wax macallin oo naga soo maqnaanaya ma lahan. Waxaa kaloona sii qaadanaa kilaasyada oo dheeraad ah, recap ahaan, maadooyinka aan fahmin iyo waxna waana loogu celiyaa. Wixii practical oo meesha yaallo la heli karana waan kusii baxaynaa. Kastoo laakiin qalabku ma wada dhammaystirna. Qalabka waxaa laga yaabaa marka maadooyinka qaar la sameynayo in maadooyinka qaarka ay ka maqan yihiin qalabaan ahaan. Waxyaaba waxaan u baahannahay, tusaale ahaan, maadaama practicalkaas dhanka theory-ga macalinka wax kartidiisa maadaama uu noo baxayo, practical ahaan qalabyada wixii aan u baahnaan lahayn oo pharmacy ahaan ay u baahan yihiin, hadday daawooyinkaan practical ku qaadan lahayn ay tahay oo daawo walba ah, hadday shaygii daawada lagu hagaajin lahaa ay tahay, kuwaasaan u baahnaan lahayn in loo kordhiyo wixii naga maqan.
Magacaygu waa Naaji Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata kuliyadda caafimaadka ee Goday. Departmentkayga waa laboratory technician. Markaan xagga departmentkayga aan ka hadlo, ardaydu aad bay waxbarashada xoogga u saaraan. Macallimiintana dee sida xilliga galaaska iyo macallin kasta sidiisa ayuu noogu faa'iideeyaa. Marka wax dhibaata hadda oo la taaban karo ma jirto. Xagga qalabka demonstrationka aad buu u fiican yahay. Qalabka yaallo xagga sida procedure markaan ku sameyno oo kale waan wada helaa. Iyadoo curriculumka waxbarashada wax baan laga bedelay, hadda level 4 baan nahay, si fiican baan inoogu socotaa.
Dhanka kale, macallimiinta wax ka dhigta kuliyadda caafimaadka ee Goday wax ka weydiinay nidaamka barisbarasho ee kuliyadda ayaa nooga warbixiyey guud ahaan nidaamka barisbarasho ee kuliyadda iyo habka uu socdo.
Magacaygu waa Cabdirashiid Miir Caroog. Waxaan ka howlgalaa kuliyadda caafimaadka ee Goday. Waxaan ahay madax waaxeedka waaxda farmasiga. Hadda waxaan joogaa muddo sanadkii hore bartankiisaan imaaday iyo sanadkan bilowgiisa intaasaan joogaa. Waxaa iga horreeyey, maxaan ku department kale iga horreeyey, department kale iga horreeyey. Kuliyaddan waxaan ahaa macallin ka shaqeeya kuliyadda caafimaadka. Sanadkii toddobaad baa ii bilowday. 6 sano horaan macallin ka ahaa. Marka kuliyaddu waxaan tababaraa arday, waxaan ku tababaraa laba level baan ku tababaraa, level 3 iyo level 4 baan ku tababaraa. Level 3-ga sanadkii hore soo qaateen, fasax bay galeen, way soo noqdeen, way imaadeen. Sanadkii hore maadooyinka ay dhigteen yaa dib revision loogu sameeyey. Calaashaan waxaa loo sameeyey, maxaan ku rahdaa, recap baan u sameynay. Recapka markay qaateen kadib waxaan u diray practical baan u diray oo CTP loo dhaho, maxaan ku rahdaa, isbitaalka iyo xarumaha caafimaadka ee bahwadaagta nalana ay micnihii ku baxeen. Way ku jiraan toddobaadka u dambeeya maanta ay ku jiraan. Wax badan baa iska bedelay waxbarashada. Xilligan dhiganaya xilligan dhigan isku mid ma ah. Xilligan dhiganaya demonstrationka sidan ma ahayn. Wax badan baa iska bedelay. Qalabkii oo dhammaystiran, ingredients oo dhammaystiran baa yaalla, iyo macallimiintii oo, maxaan ku rahdaa, xilligaa aan dhiganayna macallimiinta joogtay iyo hadda macallimiinta joogtay micnaha isku mid ma aha. Xilligaa way ku yaraayeen, iyagana way badan yihiin macallimiintu. Marka ardadu waxbarashadooda, maxaan ku rahdaa, waan kula tacaalaa siday wax u baran lahaayeen, qaabkay wax u dhigan lahaayeen, in aan ka caawino micnihii waxyaalaha iyaga ku adag, in ardada, maxaan ku rahdaa, u baahan special needka oo kaleeta xaaladoodan la soconnaa. Waxaan ka caawin karnaan ka caawinaa, hadday noqoto hand out qaadashadiisa iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha kale noqoto. Haddii qof, maxaan ku rahdaa, sabuurada aan arki karin oo kale hadduu jiro, in xagga hore soo fadhiisan la. Marka ardada saas aan u caawinaa. Waxbarashada waxaan samaynaa, dabagal baan ku samaynaa ardada waxbarashadooda. Hadday galaaska maalinka dhiganayaan, habeenkii bay soo galaan library si ay wax u akhristaan. Hadduu Ilaah yidhahdo, hadda markii practicalka dhameeyaan waxaan rabnaa inaan ka qaadnay institutional assessmentigii. Caqabad hadda way jirtaa aan ku dhihi kara ma jirto. Maamulku caqabad hadday imaato waan la wadaagnaa sifa ay u xalliyaan.
Inta badan maamulku way xaliyaan dhibaatooyinka. Micnihii eega dhibaatada ugu jirta ama caqabada ugu badan aan sheegi karo waxaa weeyaan demonstration ku jiro infrastructure-ka demonstration ku jiro. Marka hore meesha looguma talagelin goob waxbarasho inay ahaato, looguma talagelin goob waxbarasho inay ahaato. Dadka safiitada aad fiirso eega way daadanaysaa, galaasyadoo kale way yar yihiin. Calashaan waxay isdhahaysaa meel marka hore in wax lagu dhigto loogu talagalay ma ahayn baad dhihi kartaa say u dhisan yihiin markaad fiiriso. Waaxda farmasiga waxaa ka howlgashaa 16 macallin.
Waaxdan shaybaarka waxay maaragtahay bixisaa ama arday badan oo iskugu jirta laba nooc bay kuliyaddu bixisaa oo ka dhabaartay ahaan labada koox qaybood. Waa qayb waa extension ama RCP baa la yidhaahdaa, oo waa qaybta ka dhigata banaanka waxbarashada ay kuliyaddu siiso, opportunity ahaan, fursad ahaan loogu sameeyey, iyo qaybta regularka ah, kuwaasoo levello kala gedisana, hadday noqoto qaybta level 3-ga ama ku jira sanadkii labaad ama sanadkii, iyo qaybta ku jirta level 4-ka oo ah qaybtii maaragtay sanadka ugu dambeysay dhiganaya. Runtii waxayna qaataan waxbarasho maaragtay aada u wanaagsan oo hufan oo saddex nooc ka kooban yaan habka barsbarasho ugu gudbinaa. Kow, annagoo oo fiirinayna wixii siduu u noqdo wax tusoo taabsi ah. Saddexdaa nooc waxaa weeyaan waa knowledge, attitude iyo practice. Oo haddaan macno kale u dhigno, qaybta aqoonta ama theory-ga oo ardayga classka lagu soo barayo, macalinka kusoo barahayo, markuu classka maalinkii kusoo qaato casharkii ama maadadii, tusaale hematology ama qaabka barashada dhiigga oo kaleeto leh, in maaragtahay uu soo galo haddana demonstrationkii oo best practice-ka ama maaragtahay wixii inuu maaragtahay si actual ah ituso itaabsi loo tuso faltusmeedkii. Markuu macalinkii uu labadaas soo tuso, in uu haddana maaragtahay hospital attachment loo sameeyo sanadka dhammaadkiisa ama sanadka dhexdiisiiba. Core competencygii markuu ardaygii qaato oo la xaqiijiyo tayadiisii, oo theorygii oo knowledgekii iyo attitudekii oo behaviorkiisii iyo qaab dhaqameedkiisii iyo dabeecadihiisii isagoo lasoo bisleeyey oo lasoo waxeeyey, haddana demonstrationkii kusoo qaatay kuliyaddii, oo hadda qalabkan iyo waxaanan ujeedno qaybahan kala gedisan, hadday noqoto microscopekii, hadday noqoto machineskii kala gedisnaa baa meeshan yaalla. Kadib haddana in maaragtahay faltusmeedkii dhabtahaa ee hosbitaalka, hospital attachmentigii ama practical qaybtii gacanta ama faltusmeedka gacanta laga qabanaya baa toos loo geeyaa. Si guud suu dalka isbeddel ooga dhacay, waan ogsoonahay xilliyadii hore iyo hadda isbeddel badan baa jira. 6dii sane ee u dambeysay waxbarashadu hadda ka hor waxbarasho on qobta maqashi ah ba ahayd oo dee maaragtahay qof kasta uu documenti qaadanhayay, ruuxiina uu forgery ah. Laakiin hadda waxbarasho tayeysan oo maaragtahay si loogu talagalay usoo nidaamsan. Ardayda marka koowaad, maadaama arday lasoo imtixaamay oo inta badan dhibcihii loogu talagalay targetkii ay soo gelayaan kuliyadda, macalimiintii oo training heshay fara badan oo maaragtay uu sameeyey TVET-ka waxbarashada, tababaryo integrated oo isku xidhan oo lagu kabayo garaadkooda iyo capacity building loogu sameynayo soo qaatay, iyo isbedelkii oo dadkii maaragtay hadday noqoto qaabkii kaabayaashii iyo wixiiba dee inaad heshid sahlaya. Waxaan dhihi karaa waxaa jira isbeddel weyn oo mid tayo iyo mid maaragtay tiraba ah markii loo dayo xilliyadii hore baa hadda jira. Waxaan tusaale oo ah dee marka koowaad ba ardaygii hadda ka hor noo iman jiray arday aan lasoo asgaraynin oon tayadiisa lasoo ogaanin baha, laakiin hadda arday dhibcahaas la ogaaday oo lasoo jaangooyey oon qish kasoo gudbin baa ku imanaya. Macalimiintana dee lacalin maarata hadda aniga waxaan macalin level A baan ahay, laboratory professionalkaygaan dhamaystir laboratory baan yaan qaatay. Kadib maaragtay waxa oo dhan hadda nurse baan bartay, master level baan ahay, MPH, general public health, majorkaygana waa medical laboratory oon muddo 16 sano aan ku shaqaynayo. Marka macalimiinta kale toolana saas inka badan bay maaragtay tayadoodii iyo ay well qualified u yihiin ama laguna soo xaqiijiyay qudhooda maaragtay nidaamkii xaqiijinta ee COC. Macallin kasta wuxuu haystaa shahaadadii xaqiijinta tayada xaqiijinta CC inuu competency ku yahay, inuu competency well qualified yahay. Sidoo kale ardadayna maaragtay isbedel badan. Hadda kol waxaa jiri jirta inuu arday kasta iska baaso, iska socdo, laakiin hadda limit baa la sameeyey. Ardaygan waa lasoo garanaya, continuous assessment waa loo sameynaya. Waxbarashadiiba saddexdaa nooc ee CAP ama waxa loo yaqaano knowledge, attitude and practice ama skill baa laga soo dhisay. Waxaa loo sameynayaa maaragtay wixii loo yaqaano COC, competency of center baa loo sameynayaa. Kadib qofkaasoo la ogyahay oo well qualified oo xirfadiisii wixiisa oo well professional ayaa kuliyadda ka baxaya oo la ogyahay. Laakiin hadda ka hor isbedel badan baa jira ayaan dhihi karnaa markii loo dayo xilliyadii hore. Hadda xilligii waxay joogtaa macnaha waxbar aqoonta lagu faanayay, ruuxan wax ma yaqaanaa, laakiin ayna been iyo wax mudatuula aan lagu socon karin.
Magacayga waa Shafeec Cadceed Maxamed. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha kuliyadda caafimaadka ee Godey, khaasatan macallimiinta kuliyadda caafimaadka Godey. Ta kale, waxaan kuliyadda ugu magacoonahay RCEP coordinator ama extension program coordinator baan ahay. Programkan waxaa wax ka barta arday tiradooda dhan tahay 359 arday oo isugu jira medical laboratory technician, pharmacy, waaxda umulisada ama maxaan ku dhahay midwifery, iyo waaxda kalkaalinta ama nurse-iga. Afartaa waaxood bay ka kooban yihiin si guud. Tiro ahaan 106 arday oo ka mid ah oo ardadaasi 359-ka arday ah waa pharmacy, 79 ka mid ah waa medical laboratory, 63 arday oo ka mid ah waxaa weeyaan waaxda umulisada, 111 arday oo ka mid ahna waa kalkaalisada ama waaxda nurse-iga weeyaan. Si guud afarta waaxood ama afarta xirfadood marka la isku daro waa 359 arday weyn. Programkani waa program extension ah, waa qolyaha gala inta badan maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo habeenkii 11-ka galabnimo ama maxaan ku dhahay 5-ta galabnimo dib shaqada ayay usoo galaan. Inta badan waa program loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadyow aan chance-ka u helin ardada regularka ama kootada degmooyinka soxorada, kuwa aan chance ku helin ba inta badan yaa barto. Waxaa kaloo ayadan ay fursad u tahay dadyowga shaqaalaha dowladda ah ee aan awoodin Isniin ilaa Jimce inay wax bartaan, kuwa ayay faa'iido gaar u tahay oo kuwaasaa maxaan ku dhahay ka faa'iidaystaa. Waana maxaan ku dhahay waa program ay kuliyadda ugu talagashay inay ku fidiso maxaan ku dhahay adeegeeda waxbarashada ee kuliyadda. Runtii occupation kasta ama xirfad walba wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaye, qol faltusmeed ayuu leeyahay ama demonstration ama lab skill buu leeyahay. Tirada ardada ee maxaan ku dhahay meesha ku xareysanna inuu aad u fara badan yahay malaysaa ama aad buu u badan yahay. Marka sifo macalinka iyo ardada ay isu yeeshaan ama fahanka ardada si uu sare u kaco ama uga fiicnaado, waxaa inta badan aan sameynaa 20 ama 15-kii ardayba mar baa demonstrationka ama lab skillka la geeyaa, sifo maxaan ku dhahay ardada fahankooda uu u wanaagsanaado, macalinkana uu u controli karo. Laakiin markay theory caadi ay tahay oo kaleento, waxaad arkaysaan arday fara badan oo galaaskii ka dhex muuqatay oo afartameeyo iyo maxay wax ka badan iyo yaad arkayseen. Marka faltusmeedka la joogo, dee macalinka way adkaanaysaa inuu wada control ardadaas oo dhan ama wax xakameeyo adkaan. Marka waxaa la sameeyaa 5, 15 arday oo kaleento iyo kolba macalinka la taga lab skillka, kadibna shantaasuu soo fahansiin ama 15-kaasuu soo fahansiin, haddana 15 kaleentona fahansiin. Marka step-yo noocaas oo kaleenta yaa practicalka lagu fidiya. Waa marka ay tahay in school training markay tahay weyn. Xilliyo kale waxaa jira la yidhaahdo cooperative training la yidhaahdo, oo xarumaha caafimaadka ay tagaan baa jira ardayda la geeyo. Sida iga ay bisha hadda u dambeysay ay ka soo baxeen ardada, waxay ay ka helaan tababar xarumaha ku dhex yaala magaalada Goday, ay ka mid yihiin dhakhtarka weyn ee Sheekh Ibraahim Cabdallah General Hospital, SOS Health Center iyo xarunta caafimaadka ee Godey City Health Center. Saddexda xarumood ee dawliga ayay si toosa iyo adeegii practicalka uga helaan ardada. Markii practicalka soo dhamaystaana kadib waxay dib uga soo laabtaan kuliyaddii, galaasyadii theory-ga ahaa yaa dib uga bilaabma.
Dhan kale, maaray ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee Goday, Mudane Mukhtaar Xaaji Cabdulaahi, oo aan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa noogu warbixiyey guud ahaan nidaamka barisbarasho ee kuliyadda caafimaadka ee Goday iyo caqabadaha ka jira dhanka barisbarasho ee kuliyadda caafimaadka ee Goday.
Waxaa weeyaan kuliyadda caafimaadka Goday waxaa la asaasay taariikhda markay 2002-dii Ethiopian calendar. Xilligeeda waxaa lagu asaasay laba waaxood oo midwifery nurse la dhaho. Ardayda xilliga lagu asaasay waxay ahayd arday 100 iyo kor dhaafaysa. Runtii xilligaas aad bay u yaraayeen dadka wax ka baranayay iyo asaaskeediba, laakiin xilligaa laga soo bilaabay ilaa hadda 2017 maran Ethiopian calendar, Adeeg bixinta kuliyaddu bixiso hadda waxay bixisaa afar waaxood: waaxda nursiga, waaxda midwiferyga, waaxda medical laboratoryga oo level 3, level 4, waaxda pharmacy technician oo level 3, level 4. Afartaa waaxood baa si toos u bixisaa kuliyaddu. Runtii adeeg bixin hufan bay bulshada u haysaa. Markaan qorayno macallimiinta wax ka bara kuliyadda ama wax ka dhiga waa 105 macallin weye. 105-taa macallin marka 21 ka mida waa lab, waa dhadig weye, waa dumar. 84 ka midana waa rag weye, oo iskugu jira qaybta masterta, digriga iskugu jira. Intaas maaragtay ayay iskugu jiraan oo dee dadkan inta badan, maadaama kuliyaddu hadda upgrade degree ay sameynayso, yani inta badan digriga way dhigaan, waxbay ka dhigaan, mastertana way dhigaan, laakiin wax level C ah kuliyadda ama diploma ka dhiga wax ka dhiga ma jiro. Taa marka kuliyaddu marka inta badan haddii waxaas oo afarta waxood bixiso iyo macallimiintu waxa weeyaan wax ka dhigaba waa intaas oo 105-taa macallin weeye oo iskugu jira rag iyo dumarba. Intaa kadib kuliyaddu waxaa ay u adeegtaa afar shan gobol marka lagu daro gobolka Shabeelle, gobolka Daawo, gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, gobolka Nogob iyo gobolka Shabeelle. Shantaa gobol bay iyo kuliyaddu adeeg bixin saxa siisaa. Marka runtii muddo ay aasantay ilaa 15 sano weeye kuliyaddu hadda aasaasan tahay. Laga soo bilaabo intaa iyo hadda ilaa 5000 iyo ka badan oo arday ah dheeraad ayaa ka qalin jebisay kuliyadda oo wax ka baratay oo hadda deegaanka goobo kala duwan ka shaqeysa. Marka kuliyaddu runtii waxaan dhihi karnaa dee yacni wax tar weyn bay usoo kordhisay deegaanka. Waxayna ahayd kuliyaddii labaad xilliga la asaasayay deegaanka caafimaadka. Hal kuliyad, kuliyadda caafimaadka jee ka horreysay, iyadoo waxay ahayd kuliyadda labaad bay ahayd. Marka saa darteed waxaan dhihi karnaa waxyaalo badan bay kusoo kordhisay oo dad cudud badan bay soo saartay. Cududii badnana kuwa hadda deegaanka shacabka u adeego wey. Ardayda inta badan waxaa laga yaabaa inaan galaaska iyo ardaydu inay kala badan yihiin baa dhici karta. Inta badan demonstrationadu waxaa laga yaabaa inay sidii ku habboonaa in ahayn baa dhici karto, maadaama site marka hore kuliyad ahaan meesha loogu talagelin. Saa darteed demonstrationada waxaa laga yaabaa inay yar yihiin site meesha ku yaalaan iyo maarata limited uu jiro. Saa darteed waxaan sameynaa macallinku asaa dhibeer garaysanaya ardada. Tusaale ahaan 30 arday oo kale, 25 arday kolba gelinaya. Marka procedure uu tusaya, kadib ardada markay fahmaan qaybtii kale haddana ayuu gelinayaa, sidii ardadii si fiican meeshii practicalka ugu wada qaadato, macalinkiina uu si fiican ardada u dhimid garayo dee u hago ayaan qorshe u qaadanay. Marka arday kaste practicalka wuu tagaa, arday kaste procedure waa la siiyaa. Marka yani laakiin si ku filaansha, maadaama demonstrationka uu yaryahay, si ku filaansho ayaanu isticmaalnaa. Macalinku marka ardayda wuu wada tusaya, wayna wada arkayaan, si weliba tana qaylo la'aan oo buuq la'aan ah oo dee loogu talagalay ratio loogu talagalay intaan u fadhiisano ayuu markaas si fiican u siinaya. Marka saasaan ugu talagalay qalabkana. Dee inta badan qalabku sanadkiiba mar baan soo iibnaa, qalab waan ku daraa. Yani qalabku ma aha ku hal mar la soo iibiyo. Saa darteed markii la askaray haddii qalabku marka yaraaday waa lagu soo daraa. Marka dee wax keeda u yaalana wuu jiraa, waxay haystaan hadda wuu jiraa. Saa darteed saasaan umaanay. Marka si guud waxaan rabay tirada guud ee ardada hal mar intayna ka bixin aan ku daro. Tirada guud hadda kuliyadda noo joogta ama wax ka barata waa 709 arday wey. Si guud 709 arday wey. 351 ka mid ah waa qaybta regularka ah ee meesha ku xareysan, jiifka weeyaan, jiifka leh iyo adeega caafimaadka. 358 ka midana waa qaybtan maqribkii wax dhigata ama evening loo yaqaano ama RCB ga loo yaqaano wey. Marka kuwaasi yani adeeg bixinta waxbarashada maasina oo jiifku mala meesha. Marka guud ahaan 709 arday ayaa meesha ku xareysan. Markii la dhaho xagga rag imise noqonayaan, dumar imise noqonayaan, raggu waa 464 weeye si guud wiilasha markii la dhaho, gabdhahuna waa 245 arday. Saa darteed haddii percentigii la rabay nidaamka hadda deegaanka u yaallay in la gaarsiiyo 50% in la gaarsiiyo dumarka qorshaha la qaatay, marka percent marka loo bedelo waxay noqonayaan 35% ka mid ah dumar bay noqonayaan 709-ka arday meel ka barta, 65 ka midana waxay noqonayaan rag bay noqonayaan. Marka already 15% naga dhiman inaan dhamaystiro ayaan isku dayaynaa, maadaama genderka xoogga hala saaray. Annagu waxaa weeye inta badan meesha wax lagu barayo waa laba level oo level 3 iyo level 4 baan wax baraa ardaygu. Marka waxaa jirta procedure ama project loogu talagalay inuu level 3 ku qaato iyo kuwa level 4 ku qaato. Annaga marka kuliyad ahaan wax ka diyaar garoon diyaarinay wax alaala wixii project ah level 3 loogu talagalay procedure ah ardayga in lagu tuso, daawo hadday noqoto, lotion hadday noqoto, magarasa compound hadday noqoto, wax alaala wixii project ah meesha looga baahnaa inaan dhigno ardaygu marka si uu u arko marka practicalkiisi uu maadaama bukaankii meesha joogin si saxa u arkabtan, kadib xarunta isbitaalka markuu tagana ama xarunta practicalka markuu tagana si really uu arko. Saa darteed yani follow up baan ku sameynaa, waan la soconnaa, waan ka warhaynaa. Waxyaa jiro administrationada gacanta ku haya, dad assistance ayaa jiro gacanta ku haya. Marka saa darteed yani waxaa laga yaabaa marka dadka laftooda xagga fahamka markii la dhaho, waxaa laga yaabaa qofka laftiisu ardayga markuu yahay inuu si competence wixii aan si sax u fahansanayn baa laga yaabaa durbade wixii un garanay, laakiin waxaas leh yani qalabkii aan ugu talagalay wuu yaalaa. Waaxda nursiga practicalka way helaan.
Sababta waxaan ugu talagalay demonstration weyn bay leeyihiin ayaga oo demonstration ugu fiican buu yahay kulliyadda marka la eego oo size marka la eego ama cabirka ugu fiican weeye availability-giisa. Xilliga practicalkana waxaan diraa sagaal goobood baa jirto loogu talagalay inay tababarada ku qaataan si guud. Marka saddex hosbitaal iyo lixda kaloo health center ah. Waxaa kamid ah isbitaal Gudi baa kamid ah meelahan u diro ardada. Waxaa kamid ah isbitaalka Qabdaar baa kamid ah. Waxaa kamid ah, ma garanaysaa, Hargeysa kamid ah. Marka isbitaalada noocaas inta badan, walow magacii loo bedelo isbitaal Gudi oo loo bixiyey Sheekh Cabdallah, Sheekh Ibraahim Cabdallah General Hospital loo bixiyey oo magacii hadda waxa weeyaan magacaas hadda la isticmaalo. Marka guud ahaan saddex hosbitaal baan ayaan kuliyadda ayay ardadu gaadhsiisaa kuliyaddu. Waxa weeyaan xarumaha kale ee sida ama Beercaan ha noqoto, Dhanaan ha noqoto health center, ama Caad health center ha noqoto, ama Qalaf health center ha noqoto, kuwa kalena oo ilaa lix health centerna ayagana waan geynaa oo ardada si wixii ay meesha ku arkayeen kuliyadda ay uga soo bartaan si really oo maarata xarunta ay usoo arkaan, kadibna ay hadhowto dadka u daweeyaan. Marka xarumahaasi ayaan geynaa, heshiisna waan la galnaa. Waxa weeyaan si fiican ardada waxay u baraan, kadibna ardayga competency hadduu nurse IV-ga garanaya, catheterka garanaya, waxa NG tube-ka garanaya, hadduu dee MLT yahayna garanaya, slide-yadii nidaamka loo qaadiyay, specimentiyadii ayuu soo laabanaya. Marka xarumahaas heshiis baa naga dhexeeya. Waxaan u sameynaa xarumahaasi oo reward ah, yani haddaan tababaro sameynno kale sometimes hadda tababar baa socda OHS la dhaho hadda Gudi Gacalo iyo hosbitaalka iyo soos saddexa min xubin baan kaga daray si ardada ay motivation ugu noqdaan, iyagana ardada wax barayaan hadhowtu dhiirigeliyaan, annagana inaan dhiirigelin siino. Sababtoo wax kasta oo shaqo la qabanayo waa in si baraa loo wado sidii ay arday competency loo soo saaro. Marka yani waan ka qayb gelinaa xitaa waxyaalaha haddii tababar aan qabanayno ayaga markaa faa'iido u leh. Haddii ay jiraan waxyaalo kale oon ka caawinayno, yani aan ka caawinayno haddii qalab ay noqoto kale, wixii qalab haddaan helayno annaga xagga naga qalab ahaan naga codsadaan oo awoodno waan siinaynaa, si annagana ardada practicalka qaadanaysa ay macaamil fiican ula sameeyaan. Ardada inta badan jiifka noo xareysan ama qaybta jiifka aan hayno iyo caafimaadka waxaan nidhi waa 351 arday hadda marka laga reebo ardayda hadda cusub intii waan gelin, sababtoo arday ilaa 300 hadda ku dhow ama 250 kor dhaafaysa ayaan hadda rabnaa inaan diiwaan gelino. Diiwaangelinta socotaa, kuwa cusub aan ku darayna. Kuwa markii annaga waxaan u maaraynaa yani cuntada wax baajiyada dowladda ugu talagashay baa jira oo ay dowladda usoo dayso. Baajiyeedka marka unbaa loo jajabiyaa, waxaas unbaa saddexda waqti unbaa loo yareereeyaa. Kadib si dee balansigii sanadka maadaama 10 bilood iyo 10-kii bilood si loogu faliisiyo qorshaha maqaane caafimaadka markaan xaggiisa soo gudbo, runtii dee annaga cudurro special oo na daweyn karin baa jira. Anoo xarun caafimaad baan leenahay oo meesha ka furan oo shaqaalaan shaqaalaysiin oo noo jooga, kuwaasaa marka wixii qof xanuunsanaya baaraya, dawadina siinaya. Laakiin waxaa jirta shayso xanuuno annaga ka fargarin baa jira. Marka waxaa jirta isbitaalka Sheekh Cabdullah, Sheekh Ibraahim Cabdullah General Hospitalka Gudi ayaan u refer garaynaa. Kadib wixii annaga kiiska naga weynaado xaggaasaa lagu soo daweynaya, kadibna saasuu qofka ku caafimaadaya. Annaga waxaa noo qorshaysan kulley, yani mar horena niyaddu nagu jirto, waan ka wada hadalnay kulliyadda inay upgrade sameyso, maadaama xirfadii dee diblomadii inta badan ay aad u badatay oo degree u baahan yihiin deegaankuna helaan caafimaad, caafimaadkana sidiisaba uu soo yaraaday, baahiduna ay jirto. Sababtoo ah inta badan markii la dhahayo waxa waa la coverage 100% in dhamaystir waayo, laakiin ka deegaan ahaan markaan fiirino runtii aad buu coverage-kan u hooseeya dhanka caafimaadka la weli baahi baa jirta, afarta waxood baahi baa ka jirta. Saa darteed waxaa noo qorshaysan inaan upgrading degree ah inaan qorshaha yani bilowna wuu jiraa, waan bilownay inaan ku daro si ardayga markuu kabta ka qalin jabiyo dee digrigiisina caafimaadka uu sii bilaabo, baahidiisa aan sii dhamayno ayaa qorshaha nagu jirta. Taasna dee si guud maamulahaan waan uga wada hadlay. Waxaan rajeynayaa in sanadahan soo socota hadduu Ilaah yiraahdo inaan hawshan digriga aan ku guuleysan doono, dadaalkeedan ku jiraa dee maadaama afar gobol aan u adeeg, shan gobol aan u adeegno, yani intaasoo arday hadda looma haysato, laga yaabo digriga xitaa chance inay u weydo dadka dee Liibaan jooga, Afdheer ama Daawo jooga, waan dareeminaa chance ka digri u heli karaan. Saa darteed qorshaha way nagu jirtaa inaan hawshaas waxa weeyaan aan dhamaystiro ka maamul ahaan intaan joogno. Qofku sababtoo mas'uulka waxa looga baahan waxaa ka mid ah isaga awooddiisa inuu wuxuu dadaali karo intuu joogo in awood ahaan uu kobciyo ayaa mas'uuliyaddiisa saaran. Marka minimum management risk qofka waxaa rabaa ugu yaraan waxa uu awoodi karo wax ku wado. Marka annaga qorshahaan inaan hawshaas maadaama baahida ay jirta, qaabka baahida deegaanka uga saar leh, inaan upgrading degree aan sameyno qorshaha nagu jirta. Sanadii ugu dambeysay percent ugu dambeeyay ardayda heleen 65% bay ahayd COC-ga. 65-ta% marka waxaa lagu qaaday muxuu ahaa digitalizationka nidaamka la ICT-ga ee imtixaanka lagu qaaday. Berigii hore waxaa la sameyn jiray ardayga caadi warqadda paperkeed baa la isticmaali jiray, written baa lagu qaadi jiray, theory baa marka imtixaanka lagu qaadi jiray. Laakiin hadda waa la bedelay maadaama uu dee nidaam casri ah la galo, adduunka digitalization guray. Ardayga dee Addis Ababa jooga, Guday jooga isku si imtixaan ku qaataan digitalization nidaamka computerka ama digitalizationka ku qaataan. Ardaygu marka online ku galaya, halkaa computerka baa lagu sidanaya imtixaanka, kadibna natiijadiisa kabtaa wuxuu ka helo. Marka maxay taa digitalization muxuu faa'iido keenaysaa? Qofka cadaalad inuu dareemo. Marka oo dee Maxamed baa macallin baa hebel ahaa, macallin baa b ka saxaya, khalad ka saxan jirin, wuxuu gacantiisa ku keensadoon unbuu halkaa ku keenaya. Marka maxay saartay computerku inuu simo dadkii. Saa darteed
Yani dadaal baa jira, 65% ayaan gaadhsiinay runtii, laakiin waxaan noo qorshaysanaan ilaa 90, ilaa 75 ama 85 waxay noqotaba inaan at least sanadkana aan kordhin haddii maadaama soo sii galayaan. Laakiin muhiimadda ugu badan waxaa weeye nidaamka digitalizationka uu naga caawiyey ardayga inuu fair iyo cadaalad helo, dareemo aqoontiisa uu ku baaso. Waxaa isagoo keenay buu keenaya, kadibna waxaas uu ku qancayaa, cidna inuu ersan aqoontiisa. Practicalka gelayaan, kadibna qaybta digitalizationka tegayaan, sidaasayna ay ku baasayaan. Marka waxaan isleeyahay runtii yani isbedel guud ba xagga quality kuliyadda ee ka jira. Yani ardayga meesha theory-ga written-ka markuu ardaygu 70 gaadhay, hadda 65% gaadhay, waxaan dhihi karnaa hadda ka fiicanta. Sabab waxa weeyaan ardaygan dee digitalization, nidaam digitalization oo dee casri wax ku galay oo waxbarashada la jaanqaaday, adduunka la jaanqaaday wey. Qofku waxaa la rabaa gurigiisa joogo intuu online galo, halkaa inuu cashar ka qaato, halkaa imtixaan ka galo. Yani adduunka saas hadda u guuraya u socdaa. Marka saa darteed yani one factor oo ka mid ah waa la soo guuray. Maadaama la soo guuray, waxaan is leeyahay macna dadaal fiican baa jira digitalizationka meesha la gaaray markii hore marka loo eego, dadaal fiican baa jira. Sababtoo ardaygu computerkan uu gelaya iyo waxan waa wax casri adduunka dee qofku yani aqoontiisa waa dhihi karaa high level. Qofku hadduu digitalization intuu imtixaan galo oo computerka garanayo oo ku baaso, yani qofkaas waa qof certified oo lasku hubo wey oo xaqiiqa ah. Marka waxaan isleeyahay yani isbedelkana waa isbedel runtii aan soo dhaweynaya shakhsiyan oo ballaaran, oo hadda kuliyadaha kale oo kale inta badan digitalization badan baa laga wadaa kuliyadaha qaarkood. Annagana waan rajeynaa hadda federal digitalization wadaa jira runtii. Annaga waan rajeynaa digitalizationada markay kuwa kuliyaha dhamaan annaga na soo gaadho digitalization guud oo qaybta ICT-ga ay jiro, oo macna in ardada hadda kadib dee computer loo guuro oo laga baxo dee nidaamkan jeestadan iyo waxan iyo nidaamka loo guuraa jira. Marka xaqiiqda waxaan dhihi karaa isbedel ku salaysan aqoontaada ayaa jira hadda, sababtoo ah dee nidaamka qishki baa laga baxay, nidaamka waxaa laga baxay isku turturka laga baxay, qof walba aqoontiisa ayaan isleeyahay. Yani isbedelka aqoonta xagga laga sameeyey reformka waxbarashada runtii waa mid aan dhihi karno mid ku salaysan nidaam cadaalad oo sax weeye, kuna habboon deegaankeena. Waxaan rajeynayaa dee yani markii la eego qaabka hadda wuxuu socdo iyo nidaamkan hadda in sanadaha soo socda soo saari doono arda tayo loo sax oo aqoontooda qof walba aqoontiisa meel ku gaari karo. Sababtoo ah yani maxaa jiri jirtay 90%, 86%, boqolkiiba waxaas aan waxba ka jirin ba yaa la baasi jiray oo meel la gaadhin oo qash lagu baasi jiray. Laakiin qofka hadda maanta aan isleeyahay deegaanka Goday markuu ka baxo, yani qofka Bahardar joogo la tartami karaa aan isleeyahay aqoontiisa. Haddii dee yani aan aamino dee waxaan hadda in laga qaadaya saxda aan ku socono, haddii aan hirgelino, waxaan isleeyahay aqoon bulshada kale Etoobiya meel qofku kaga shaqaysan karo ayuu helayaa. Marka runtii waxaan leeyahay isbeddelka reform waxbarashada laga sameeyey waa mid kuliyadahana anfacay, iskuuladana anfacay, jaamacadahana anfacay. Waa mid aan isleeyahay bulshadu inay si fiican ay waxbarashada u dhigtaan, qof walba aqoontiisa iyo wuxuu yahay inaan wax ku noqono ayaan rajeynaya insha Allah. Qof walbana taa u aamino, waana isbeddel aan isleeyahay wax badan oo wanaagsan buu keenay.